Maadaama isbitaal aad u weyn uu yahay, dhul weyn uu ku fadhiyo, waxaa suuragala inaan dhammaan baahidiisa buuxi weyno, waa suuragal. Laakiin dhammaan dadaalada hadda ka muuqda, dadaalada hadda ka muuqda ee yaryarka ah, dadaallo ka weyn oo uga muhiimad badan oo baahi weyn daboola haddii Alla idmo ayaan ka fuli doonnaa. Waxaa la rabaa marka dadka hadda aan ugu nimid isbitaalka oo gabadha agaasimaha ay ka mid tahay iyo dadka kale ee maamulka degmadu uu ka mid yahay iyo qaybaha kale ee bulshada ee meesha hadda aan ugu nimid, dadka deriska la ah, maamulka degmada iyo bulshada uu maamuloba, dhammaantiin waxaan rabnaa inaad gacan nagu siisaan inaan dantan guud yacni la dhiso oo loo dhiso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Cabdicasiis. Waa fahamtay, isbitaalku waa Cabdicasiis aan fila, mise waa meel kale? Okay. Marka mar hadday sidaas tahay, mudnaanteeda koowaad waxaa ka faa'iidaysanaya degmada uu ku yaalla ka faa'iidaysanaysa. Marka maamulka iyo bulshadu ayagoo isku duuban in isbitaalkay ka faa'iidaysan lahaayeen, hadduu shaqaalo yahay, hadduu qof xanuunsan lagu daaweeya yahay, yacni haddii ay tahay maamulkii, wax walba hadday tahay, dad ka faa'iidaysan lahay waa ayaga. Waxaan rabaa inay dantoodii waaye ay dantooda gacan lagu siiya. Haddii qofka dantiisi asaga kugu hagrado, meel dheer wax ma gaarsiin kartid.